الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 80aad oo ka mid ah duruusta kitaabka Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bn Sharaf anagu raxmat ullahi caleyh. Qaala shaykh: baabu almawcidati cinda alqabri, qabriga agtiisa in dadka lagu waaniyo, kuwa nool nool yaa lagu waaninaya. Can Cali radi allahu tacaala canhu qaala: kunaa fii janaazatin, janaaso ayaan joognay, fii baqiici lqarqadi, qabuurihii Madiina. Qabuurihii Madiina ayaa la odhan jiray albaqiic, baqiiculqarqad. Baqiic asalku waa meel bannaan, qarqadkuna waa geed magaciisu. Fa ataana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay ayaa noo yimid. Faqacadda, nebiga waa fadhiistay, wa qacadnaa xowlahu, hareerihiisa ayaan fadhiisannay. Nebigu markuu fadhiistay hareerihiisa ayaan fadhiisannay. Marka mawcidada iyo waanada iyo dikriga iyo duruusta marka la hayo, asalku waxa weeyaan in meesha lagu akhrinayo lasoo hareereeyo. Qof walbaaba inuu meel iska fadhiista ma aha. Iimaankii aad ka heli lahayd iyo nuurkii ku geli lahaa iyo fahamkii aad fahmi lahayd ma fahmaysid. Fogaanshaha soo dhowaada la rabaa, laisku soo dhowaado yaa la doonaya. Waa kaasoo waqacadna xowlu, hareerihiisaan fadhiisanay. Wa macahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam maciisa waxaa ahaatay mikhsaratun baa ahaatay, ul yar yaa ahaatay, wax qofku uu maaragtay ku tukubo ama cuskado. Waa ul, ul un weeye, ul yar. Fa nakasa, nebigu madaxuu foorariyey. Nakasa, nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxa ayuu foorariyey. Wa jacala, wuxuu nebiguna bilaabay sala allahu calayhi wasalam, yankutu, inuu dhulka ku qodqodahayo, bimiqsaratihi, ushiisii uu haystay. Madaxuu foorariyey, ushiisii dhulka ku faarfaaray. Yankutu waa faarfaaray ciiddi sare oo aan god la qodahayo ahayn yuu faarfaaray, ciiddii buu faarfaaray, faagfaagay. Maa odhan kartaa waxay adoo u taqaana. Uma qaala, nebigaa yidhi: maa minkum min axadin, qof idinka mid ma ahan, ilaa kutiba maqcaduhu, halkuu ka fadhiisan lahaa waa la qoray, min annaari uu ka fadhiisan lahaa, wa maqcaduhu, halkuu ka fadhiisan lahaa waa la qoray, min aljannati waa la qoray. Qof idinka mid yihi ma jiro ilaa qof walbaaba halkii uu naarta ka geli lahaa iyo meeshii uu jannada ka geli lahaa waa la qoray. Faqaaluu: yaa rasuula Allah, afalaa natakilu calaa kitaabina? Oo kitaabka iyaga maa iska tala saaran, salaadan iyo soonkan iyo xajkan iyo acmaashaan aan ku daalayno maa iska dayno? Qof walba haddiiba meeshuu geli lahaa waa hore loo qoray. Faqaala, wuxuu nebigu sala allahu calayhi, markaa itikaalku waxa weye ictimaad, afalaa nactamidu calaa maa kutiba lana, maa iska cuskanno oo camalka kale iska dayno, nin walbaa meesha Ilaahay u geeye aan aragno, ilan kolley ka baaqan maayo. Faqaala, wuxuu nebigu: icmaluu, hoy camal fala, fakullun, axad walbaba, muyasarun buu ahaaday ku loo fududaynhayo oo loo sahlahayo, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray, wixii loo abuuray. Marka xadiidka wuxuu yidhi, wadakara tamaama alxadiidi, wuxuu ahaa: ama ahlu sacaadati fayuyasaruuna licamali ahli sacaadati, dadka liibaanta ahalkeeda ahi waxaa loo sahlahayaa acmaasha ay ku liibaan lahayn. Wa ama ahlu shaqaawati fayuyasaruuna licamali ahli shaqaawa. Uma qara'a, wuxuu nebigu akhriyey: faama man acطaa wataqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusraa, ilaa qowlihi fasanuyasiruhu lilcusra. Muttafaqun calayhi. Marka xadiidku maxalshaadkiisu waxa weeyaan, nebigu qabriga dushiisii buu dadka ka wacdiyey. Qabriga dushiisii ayuu nebigu dadka ka wacdiyey oo ka waaniyey. Muttafaqun calayhi.
Marka ruuxaan dhintayna waa loo ducaynayaa, ajar iyo xasanaadna waa laga qaadayaa, cibrona waa laga soo qaadanayaa meeshaas, wacdiyo waanayaa lagala soo laabanayaa. Waxaa xun waxyaabaha maanta dadku ay caadaysteen marka qabriyada la kor joogo, qaar baa ku sheekaysanaya, qaar baa ku bulaamaya, qaar baa moobeellada lagu imtixaamay qabriga dushiisa sidaa leh, kuwaa sigaar ku cabbeeya hadday rabaan, wixii Ilaahay caragelinaya qabriga dushiisa. Dadkii qalbigiibaa angegaysay, loo dhimanayo loo dhimanayo, waa qalbigii qalala. Marka waxaa la doonayaa qofku markaas inuu ku cibro qaato meydkaas iyo meesha la gelinhayo halkuu u socdo, oo qalbi jileec iyo khushuuc kala soo noqdo yaa la doonayaa. Muttafaqun calayhi. Marka qof walbaaba halkii loo sahlay baa loo fududaynayaa. Haddaynu aragno qof camalka wanaagsan Alla u fududeeyey, calaamad iyo astaan waxay u tahay inuu daartii jannada u socdo. Haddaynu aragno qof camalkii saalixa ahaa lagu adkeeyey, nacuudu billaahi min daalika, oo sayi-aadku u sahlan yahayna, asna waxaynu calaamad u yahay inuu dariiq xun ku socdo. Labaduna macnahoodu ma ahan masiirka inay ka tarjumayaan, oo waa dhici kartaa in wax isrogaan, sidii xadiidka Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacaala canh. Baabu ducaa'i lilmeyiti, meydkii ducadiisii weeye, bacda dafnihi, marka la duugay kabacdi in loo duceeyo, waalqucuudi cinda qabrihi, qabrigiisa in la dul fadhiisto, qabrigiisa la ag fadhiisto, saacatan xoogaa, liducaa'i, ducaa darteed, iyo walistikfaari iyo walqiraa'ati, loo intaaba loogu dul fadhiisto. Marka qiraa'adaasi qiraa'at lqur'aan yuu ula jeedaa. Can Abi Camrin waqiila Abu Cabdillaah, saasna waa la yidhiye, waqiila Abu Leyla Cuthmaan bni Cafaan qaal: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla wuxuu ahaa, idaa faraqa, hadduu ka faaruqo oo ka dhammaado, min dafni lmeyiti waqafa calayhi, markii la duugo kabacdii buu dul istaagi jiray. Wa qaala, wuxuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin dembidhaaf Alla uga dalba, wasaluu lahu tahbiita, sugid Alla u weydiiye in la sugo, fainahu alaana yus'alu, hadda waa la weydiinayaa. Su'aalihii malaggaa ku bilaabanayee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembidhaafna u weydiiya, Allah inuu qowlka haabitkaa ku sugo, kelimatu laa ilaaha ila Allah, waman rabbuka marka la dhaho Allah ula soo boodo, wamaa diinuka alislaam, man nabiyuka Muxamed sala allahu calayhi wasalam, sidaa inuu la soo boodo oo ku jawaabo Ilaahay uga baryo subxaanahu wa tacaala. Rawahu Daa'uud baa weri. Wa can Camr bni Caas radi allahu tacaala canhu qaal: idaa dafantumuunii, Camar ibnu Caas oo dhiman haya ayaa dardaarmaya. Marka wuxuu idhi: idaa dafantumuunii, haddaad i duugtaan, fa aqiimuu xowla qabrii, qabrigayga hareerihiisa ku nagaada, qadra maa yunxaru jazuurun, inta neef geel ah laga gowraco, neef geel ah oo kawaan, wayuqsamu laxmuhaa, hilibkeedana laga qaybiyo, xataa asta'nisa bikum, kay asta'nisa bikum, si aan idiin weheshado, si aan idiin weheshado, wa aclama, aan u ogaado, maadaa uraajicu bihi, maxaan ugu jawaabahayaa, rusula Rabbii, Rabbigay kuwa ii soo diray ee malaa'igta ah, aan ogaado waxaan ugu jawaabayo. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Waqad sabaqa bituulihi, xadiidkaasoo dheer baana soo hormaray yuu yidhi. Qaala Shaaficiyu raximahu allahu tacaala, Shaafici baa wuxuu yidhi: wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa oo la jeclaystaa. Istixbaabku macnaha nebigaa ku akhrin jiray ma aha, ee culimmadii baa yidhi waa shay wanaagsanoo sidaa ha la yeelo, an yuqra'a, la akhriyo, cindahu, agtiisa, shay-un oo min alqur'aani ah, in shay qur'aan ah lagu akhriyo markii la duugo kabacdi, in qur'aan lagu dul akhriyo. Marka maadaama dadkii ay kor joogayaan, meydkii ay kor joogayaan, meydkaa korkiisa qur'aanka ha ku akhriyaan. Wa in khatamu alqur'aana cindahu, hadday qur'aanka ku gebagabeeyaan agtiisana, kaana xasanaan, wax wanaagsan buu ahaadaa. Maxaa qur'aanka naxariis baa ku soo degta meesha lagu akhrinahayo.
Marka culimmadu waxay leeyihiin hadalka kan Imaam Nawawi raxmatullaahi caleyh uu Shaafici u tiiriyey hadal Shaafici leeyahay ma ahan, hadal uu Shaafici leeyahay ma ahan culimmada kale ee asxaabu Shaafici yaa sidaa yidhi baa layidhi, asagu ma odhan halkaa sidaa. Marka masaladaas in meydka korkiisa qur-aanka lagu akhriyaa waa masalo khilaaf ka taagan yahay, culummo badanna waa laga sheegaa. Marka akhrintani waxay maadaama meydkii la kor joogo, ha la kor joogo oo loo weheliyeelayo, qur-aanna ha la akhriyo. Intii layska aamusi lahaa ama layska fafadhihi lahaa, qofku qur-aan ha akhriyo. Waxaa looga dan leeyahay in qur-aanka naxariista ku soo degaysaa Ilaahay ku hareeyo meydka asaga yaa looga dan leeyahay. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ficilkaa bidabti samayn jiray, asagoo sidaa samayn jiray, lagama warinin sida annagu aan aragnay cilmigeennu ku egyahay. Baabu sadaqati can ilmeyiti waadducaa'i lahu, in meydkii wax laga sadaqeeyo loona duceeyo. Marka sadaqada meydka laga sadaqaynayaa ma'tamka ma aha, baroorta ma ahan ay Soomaalidu tacsida ula baxeen ma aha, laakiin waa sadaqa mutlaq ah oo aan waqti iyo maalmo midna ku xadidnayn weeyaan. Wixii markaa laga sadaqeeyaa way gaarayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: waladiina jaa'uu min bacdihim, kuway muhaajiriin iyo ansaar gadaashooda yimid, yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbana kfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf annaga, waliikhwaana, walaalahayo noo dembi dhaaf, aladiina sabaquunaa, nooga hormaray, biliimaan. Marka in dadkii wanwanaagsanaa oo tegey kuwii ka dambeeyey oo dariiqadooda saxdaa qabsaday Ilaahay bay dembidhaaf u weydiinayeen. Marka dadka dhintay in loo duceeyo, ama mid hadda dhintay ha ahaado ama mid waa hore dhintayba ha ahaado. Wacan Caaishata radi allahu canha ana rajulan baa qaala linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga ku yidhi, nin baa nebiga ku yidhi: inna ummii, aniga hooyaday, inna ummii, aniga hooyaday, uftutilat nafsuhaa, nafteediibaa si kada ah loo qaaday, nafteedii ayaa laga dafay, macnaha si kadaa bay ku dhimatay, mowtu faj'a ayay ku dhimatay. Wowraahaa, waxaanan u malaynayaa, low takallamad, hadday hadli lahayd oo fursad ay ku dardaaranto ay heli lahayd, tasadaqat, inay wax la bixi lahayd, wasiya inay la bixi lahayd, saasaan u malaynaya. Marka mowtu faj ay ku dhimatee, haddii ay fursad ay ku hadasho ku dardaaranto heli lahayd, waxaa layga sadaqeeyo iyay dhihi lahayd, oo waxaas waxaas oo xoolahayga ka mida sadaqay ii yihiin. Marka uludkii loo ogolaa yay dardaarmi lahayd. Fahal lahaa, hooyaday ma u sugan yahay ajrun, ma u sugan yahay oo ajar ma laga siinayaa, in tasadaqtu canhaa, haddii aan sadaqa ka bixiyo ayada? Anaa sadaqaysanaya, laakiin waa canha, ayadaan ka bixinaya. Qaala wuxuu idhi: nacam, haa, lahaa daalika, way leed. Marka wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, gaalada weeyaan baa layidhi, waa gaalada ayaa loola jeeda, hiya alkufaar wey, gaalada wey. Falinsaanu caamun muraadu bihi khusuus, wain kaanat fi lmu'mini falmacnaah laysa lilmu'mini min xaysu alcadlu ila jazaa'a maa camila. Markii xagga cadaaladda la eego, qofku camalkiisa waxaan ahayn male. Wa ama calaa sabiili alfadli faallahu acdamu wa akramu wey, yatajaawasu can isayi'ati wayudaacifu alxasanata wayuhiibu yaa facala. Wax alla wixii uu sameeyo waa laga abaarminhayaa iyo wixii loo sameeyo. Marka ilmahaagu horta sidoodaba kasabkaagay ka mid yihiinba ayaga, laakiin ilmaha keliya kuma xirnee, ciddii cid ka sadaqaysata waxba sadaqadaasi Ilaahay waa ka abaalmarinayaa. Muttafaqun calayh. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigaa yidhi: idaa maata alinsaanu, ruuxu hadduu dhinto insaanka ah, Inqataca camaluhu, camalkiisu waa go'ahaya, ilaa min alaain ma ah, saddex xaggooda inuu ka soo jeedo ma ah. Camalkiisa sida kale waa la dhimanaya qofka camalkiisa. Sadaqatin jaariyatin, min sadaqatin jaariya, sadaqo jaariye ah inuu yahay ma ahe. Waxbuu sadaqaystay aan ajarkooda iyo abaalkooda go'aynin, sida maalan masaajid buu dhisay, ceel buu qoday, guryuu waqfay, wax markuu dhintay kabacdi ajarkii xasanaadkiisa uu u socdo. Marka qofka intii xoola loo qali lahaa waxaa ka khayr badan in loo sadaqeeyo, xoolaha laftigoodaba loo sadaqeeyo. La inta neef neefkiisu ka joogo qofkaas ajar iyo xasanaad baa u soconay. Marka qaarkood waxaa dhacda Soomaalida waxay ku magacaabaan xus sanawi. Xuskani waa ma'tamkii oo lasoo laba celinayo sanad walba, ma'tamkii laftigiisii weeye. Badanaa markii uu dhintay, xilliga uu dhintay, xilli gaara xuskiisii baa la joogaa baa la odhanaya, xuskiisii baa la joogaa, siyaaradiisii baa la joogaa. Dadkii wixii haabitka ahaa oo sugnaa sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam ee sugnayd markii laga jaahil noqday, qof walbaaba wax jeebkiisaa buu samaystay. Asalkana dad waxa kan ayagu ku danaysanaya yaa ummadda u horkacay. Marka waxaa dhacday xilliyada qaarkood intaasoo boqol oo neef in meel layskugu keeno oo la gowraco yaa dhacda, oo layidhahda awow waa lagu siyaaranaya la yidhaahdo. Haddaad tidhaahdo awowo dadkiisii oo baahan baa joogay oo aan xoolo haysanoo fuqaraahu masaakiin ah, bal xataa calal aqali qaarna adinku cuna, ilaa ninka hadda ku danaysanayee, qaarna kuwa masaakiintaahoo baahan oo fuqaradaah waxba aan haysanin nolosha ku siiya, ma yeelayaan. Oo neefka in la qala iyo in asagoo nool la bixiyo kee ajar badan? Mashaki baa ku jira taas. Isagoo nool in la bixiyaa fiican oo qofkaasi uu dhaqdo oo isdhalo oo isdhalo oo isdhalo, muddo badan baa laga yaabaa in xoolaha la intifaacsanayo. Laakiin neef hadda la gowracay markaas maalintaas berri waxba lagama hayo. Xaqiiqadu waxay tahay inaan meydkanba loo danaynaynin, ayagaa qorsho kala wata. Xaqiiqadu waa sidaa wey. Oo ilaa haddii loo danaynayo sidan baa ajar badane asaga u fiican maal loo yeelo waa sadaqa jaariya. Waa kii nebiga calayh salaatu wasalaam, sadaqatin jaariyatin, maa masaajid loogu bineeyo. Haddaynu idhahna ka waran tacsida, soo qofka wax laga sadaqayn maayo? Haa, masaajidkan qabyada ah yaan wax ugu daraynaa, ma yeelayaan bay idinla tahay? Ma yeelayaan. Waldaa u fiirsada arrintaas. Qofkan xoolahaad qalaysaan intay iska daysaan, masaajidkan sadaqa jaariyada ah oo qabyada ah haddaad $500 xoola ku qali lahaydeen, inta ay joogto oo sibir ah ama dhagaxa ama ciida ugu soo iibiya, masaajidkaa u geliya, Allaha ka abaalmariya aan dhahno, maya, lama yeelin. Waxa la cunaa la rabaa ee meydkii loo danayn maayo. Sadaqatan jaariyatin, sadaqa jaariya ah. Aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi la intifaacsado, cilmi la intifaacsado. Marka macnuhu ma ahan inaan wax loo qali karin bataatanba, oo wax qalidiyo wax gowracu sadaqaadkay ka mid tahay, sadaqaadkay ka mid tahay. Laakiin in ma'tamkii lasoo nooleeyo oo mawsim loo sameeyo ma ah, oo la soo celceliyo, mawsim laga dhigo, mawsim laga dhigo. Calal aqali markay dadku baahan yihiin oo xilliyada baahada iyo abaarta iyo waxla-aantu ay jirto, iyo dadka gaarka ah oo sida gaarkaa u baahan, inta xoola soo kaxaysaan u keeno, waxaad tirahdaan waa sadaqatun canilwaalidi, xoolaha siiya, ama ha qashaan ama ha cuna ama u qal haddaa rabtaa, marka la baahan yahay oo baahidu ay taagan tahay. Laakiin waxaa dhacda xilliga aan la baahnayn baa lagu aadiyaaba, oo roobku uu do'o, barwaaqo ay dhacdo, oo caanaha bannaanka lagu soo daadinhayo, oo nin walbaaba uusan wax baahiya qabin baa badanaa lagu aadiya, yaa lagu aadiyaa. Marka haddii calal aqali aad sadaqa ula jeedaan, baahida ku aadiya, dadka baahan iyo goorta la baahan yahay ku aadiya, waqti kale ha la fiirsanina, in loo baahan yahay bas. Maxaa u faa'iido badanna dhaha meydka, maxaa u faa'iido badan sidaa dhaha, ee maxaa annaga noo faa'iido badaniyo maxaa dhaqan ahaaye maxaa soo jireen ahaa ha dhihin.
Xoolahaas marka qaabo badan baa dad u intifaacsadaan. Sadaqatin jaariyati aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi la intifaacsado, isagaa ka tegey oo dad baray cilmigiisii baa sidaanu kitaabka hadda u faa'iidaysanayno oo kaleo Imaam Nawawi raxmatullaahi calayh ilaa qiyaami qurbi qiyaami saacati, inta mu'miniintuba ay joogaan, insha Allah kitaabka saasaa loo daraasiinaya, ajar iyo xasanaad baa uga socda. Waa cilmin yuntafacu bihi. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama walad saalixa oo u duceeya. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen saddexduba waxay ku soo aruurayaan cilmiga iyo isugu imaanayaan. Hale cilmiga beridiisu waa sadaqa jaariya, goonina waa loo sheego, cilmi yuntafacu bihi baa layidhi. Qofka aad waxbarayso oo adiga aad waxbaraysana waa waladkaagii weeyaan. Nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, anigu waalid baan idiinaho, waxbaa idin barayaa. Marka qofka wax ku baraya waa waalidkaagii, adiguna waladkiisii baa tahay. Ka arday wanaagsan oo suuban oo saalix ah, ciddii waxbarto oo soo saarta, ardaygaasi waxaa la doonayaa inuu culimmadiisi iyo shiikhkiisi iyo dadkii wax soo baray u duceeyo yaa la doonaya. Ee inuu raddi iyo naqdi iyo wax ka sheeg ula fadhiista maaha, sida maanta dad badan ay yeelaan, sida dad badan maanta ay yeelaan. Culimmada islaamku dhan in la qadariyo oo la ixtiraamo oo la ikraamo oo la sharfo. Waxaan islaamnimadii iyo iimaanka iyo diinta iyo sharaftii cilmiga aanu haysana ayagaa Ilaahay noo soo mariyey subxaanahu wa tacaala. Ucallimuhu rimaayata kula yowmin falama ishtada saaciduhu ramaani in la noqdo lama rabo weeyaan. Baabu hanaa'i innaasi cala almeyiti, ammaanta dadku ay meydka ammaanaan baabkiisa weeye. Maxaa ka dhalanhaya haddii meydkii la ammaanay, markuu dhintay kabacdi khayr lagu sheegay? Marka hanaha waxaa soo geli kara wax un laga sheegay meydkii, wixii laga sheegaba hanaa. Can Anas radi allahu tacaala canhu qaala: maruu bijanaazatin, janaasay la soo mareen, fa ahnow calayha khayran, khayr baa lagu ammaanay. Maruu bijanaasatin, janaasay la soo mareen, cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigoo meel fadhiya yaa janaase la soo mariyey. Markaa hebel baa dhintay, hebelkii khayrka badnaa baa dhintay. Fa ahnow calayha khayran, khayr bay ku ammaaneen. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu Ilaahay baa yidhi: wajabat, taasi dhacday, khayrkaasi waa dhacday, waa dhacay, waxaad ku ammaanteen baa u dhacay wey oo u waajibay wey. Uma maruu biukhraa, mid kaley soo sheegeen, soo mariyeenoo fa ahnow calayhaa sharan, balaayay ku sheegeen. Markii belada ahaa baa dhintay, Ilaahay baa kaa adduunyada ka waday, meel darra Alla kaa bixiyaa layidhi. Dad badan baa markay dhintaan sidaa gacanta looga daba tuuraa, leeda Ilaahay baa kaa caalamka ka kaxeeyey. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu Ilaahay baa yidhi: wajabat, dhacday, waa dhacday taas. Marka wajabat iljanna, macnaha jannadii baa sugnaatay oo waajibtay, saasay u noqonaysa, jannadii baa sugnaatay. Faqaala Cumaru, Cumar baa yidhi: maa wajabat? Wajabat maxay tahay, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu idhi: haadaa kan afnaytum calayhi khayran, khayr baa ku sheegteenoo fawajabat lahu ljanna, janna u waajibtay. Wa haadaa kana afnaytum calayhi sharan, balaad ku sheegteenoo fawajabat lahu naar, naar baa u waajibtay, u sugnaatay. Fa antum adinku shuhadaa'u llaahi fi lardi baa tihiin. Ayuha asaxaaba, saxaabadii nebigow, waxaad tihiin markhaatiyo Ilaahay ee dhulka joogaati. Muttafaqun calayhi. Marka dadka mu'miniinta ee ahlu khayrka ah, qofkii ay khayr iyo wanaag ku sheegaan jannaa u waajibtay, qofkii ay balaayo uga markhaati kacaanna naar baa u waajibtay. Wa can Abilaswadi Addiili, Addu'alina waa la yidhaahdaaye, waa nin taabicihii. Qaala wuxuu uhi: qadimtu almadiinata, magaalada Madiina ayaa soo galay, fajalastu ilaa Cumar bni Khadaab baan xaggiisa fadhiistay, aan la fadhiistay macnaha. Famarat bihim, dadkii waxaa soo martay janaasatun la wado, fa utniya calayh calaa saaxibiha khayran, janaasada saaxib qofkeedii Janaasada qofkeedii, qofkii dhintay macnaha, khayr baa lagu sheegay. Faqaala Cumar baa wuxuu idhi: wajabat. Ila nebigu ka bartay calayh isalaatu wasalaam. Uma maruu biukhraa, mid kaley soo mariyeen, fa uhniya calaa saaxibihaa khayran baa lagu sheegay, faqaala Cumaru: wajabat, waa u waajibtay. Uma mura bihaaliati, mid saddexaad baa la soo mariyey, fa uhniya calaa saaxibihaa sharan, kiina belaa lagu sheegay. War waa kii balaqabaha u dhintay weeye, meel daran Alla kaa bixiyaa leyi. Faqaala Cumar baa yidhi: wajabat. Faqaala Abulaswad, faqultu waxaa idhi: wamaa wajabat yaa amiira almu'miniina? Wajabat maxaa ka wadaa? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi haddaan Cumar ahay, kamaa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, sidii nebigu yidhi un baan idhi: ayumaa muslimin, qof muslimaho, shahida lahu arbacatun, afar ragay uga markhaati kacaan, bikhayrin uga markhaati kacaan, adkhalahu allaahu aljanna, ilahay jannadu geliyaa. Afar ragga qofkay khayr uga markhaati kacaan jannaduu geliyaa. Waa dadkii khayr iyo shar kale sooci karaya oo wax kale yaqaano wey, ahlul ahwaana aan ahayn, dad dana gaara lehna aan ahayn. Qaala wuxuu yidhi: qultu faqulnaa waxaan idhi, nabigaa sidaa yidhi, waa kana kamaa qaala nabiy, sidii nebigu yidhi: ayumaa muslimin, muslim kasta oo shahida lahu arbacatun, afar ragihi ay markhaati u furaan bikhayrin, adkhalahu allaahu aljanna. Faqulnaa waalaaa, saddexna, saddex nin. Qaala waalaaa. Faqulnaa wahnaani, labana. Qaala wahnaani. Uma lam nas'alhu can ilwaaxid, mid keliya ma anaan dhihin markaas. Markaa dad laba ka bilaabanaya ilaa dad badan oo afar gaaraya, wixii ka sii badanba, qofka waxay ku sheegaan dadkaasi waa dad cuduul ah oo caadiliinah oo Ilaahay ka baqahaya oo saalixiina oo culummo ah oo xun iyo san kale yaqaana, ahlul ahwaana aan ahayn, dadka danaha gaarkaa leh aan ahayn. Ile kuwaasi dantooda gaarka ah bay diin uga dhigayaan dadka. Rawaahu Albukhaariy. Baabu fadli man maata lahu awlaadun siqaar. Wuxuu u baab yahay fadliga uu leeyahay dadka ilmo yaryar u saqiiraan, ilmo yaryara dadka u saqiiraan fadliga uu leeyahay buu u baab yahay. Marka haddii Ilaahay qadartiisu ay dhacdo oo qofkii ilmihiisii saqiira ay geeriyoodaan, qofkaasi musiibo xanuun badan baa ku dhacday. Marka Ilaahay dartii u dulqaato fadliga ay leeyahay. Can Anas radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuul lahi sal allahu alayhi wasalam, nebigu Ilaahay baa yidhi: maa min muslimin, ruux muslima ma jiro oo yamuutu lahu ay u dhimanayso alaaatun, saddex ilmo ah, lam yabluquu aan gaarin alxinfa, qaangaarkii aan gaarin in ay qaangaaraan, ilaa adkhalahu allaahu, Ilaahay waa u geliya, aljannata buu geliya, bifadli raxmatihi, raxmaddiisa fadligeeda oo iyaahum ilmaha yaryarka ah Alla naxariistu u naxariisanayo ayaa Ilaahay waalidkiina jannada ku geliyaa. Marka alxinfu waxaa laga wadaa ay lam yabluquu aan gaarin alxuluma, qaangaar, fatuktaba calayhim alaaahaam, markaa dembiya lagu qoro. Waalxinfu sidoo kale addembu, marka in dembi lagu qoro aan gaarin, macnaa in dembi dushooda lagu qoro aan gaarin oo aan qaangaarin oo saqiir ah. Marka qofkii qof ilmo qaangaarihi ay ka dhintaan hawaabtan ma leh, waa ilmaha saqiirka. Maxaa ilmuhu mar walbaaba intay yar yihiin baa aad loo sii jecelyahay. Mar walba ilmuhu ay yar yihiin Ilaahay maxaba iyo kalkacayl dheeraada ayuu qalbigii ciddii dhashay, ama dad ha ahaadan ama duunyo ha ahaadaane, ilmaha yarkaa wixii dhalay Ilaahay maxabo iyo kalkacayl dheeraada oon kuwa kale loo qabinin yaa Ilaahay qalbigooda u geliyaa subxaana wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Taasna macnaheedu maaha inaad tamaninayso oo jeclaysanaysa ilmahaagu inay dhintaan, taas macnaheedu maaha. Nasalu allaha alcafwa waalcaafiya. Ilaahay subxaana wa tacaala badqab iyo salaamo yaa Ilaahay laga baryaa. Iyo haddii musiibadaasi qadarta Ilaahay ay timaaddo, samir iyo dulqaad baad la imaanaysaa. Markaa ayada yaallow ilmuhu ma iga dhintintaan dhihi mayse, sida qaarkood laga sheegaya.
Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: laa yamuutu liaxadin, qof uma dhinto, min almuslimiina ka mid ah, alaaatun oo min alwaladi ah, saddex ilmo ah, laa tamasuhu nnaaru, oo naari ay taabato ma dhacdo, ilaa laa yamuutu uma dhinto, liaxadin uma dhinto, min almuslimiina alaaan saddex min alwaladi ah, laa tamasuhu nnaaru, naari ma taabato, uma dhinto oo naari ma taabato, ilaa taxillata alqasami mooye, dhaarta dhaar furyadeedii iyo xalaalaynteedii ma ahayn. Wa taxillatu lqasamina qowlullaahi tacaala weeyaan: wain minkum ilaa waariduhaa, qof idinka mid yihi ma jiro ilaa naarta waa aroorayaa. Marka dul marka uu naarta dul marayo oo dhaartii Ilaahay oo la fulinhaye ah ma aha eh, naari korkiisa taaban mayso. Waalwuruudu oo aayaddu ay sheegaysaana huwa alcubuuru, waa ka gudbid, ku gudbid, cala siraadi la gudbo, siraadka korkiisa la gudbo. Wa huwa siraadkaasi jisrun waa buundo, jisrun waa buundo, mansuubun la taagay, calaa dahri jahannama, jahannamo korkeeda, buundo jahannamo korkeeda la taagay oo bankii qiyaamaha oo la taagnaa iyo jannadii u dhaxaysa weeyaan, oo dadku ay kor marayaan, waxalla wixii kufaar iyo munaafiqiinna ay ku hoobanayaan, mu'miniintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii najaato ugu talagalay ay ka gudbayaan. Qof walbana inta camalkiisuu leegyahay ayaa socodkiisaa u noqonaya. Marka socodka maanta aanu cibaadada aanu maanta cibaadaysanayno waa xawaaraha aynu jari doonno siraadka korkiisa aynu jari doonno, halkaasaa lagu cabiraya. Marka ama aayar u luud aday kaa go'an tahay, ama cibaadada ku dadaal aday dan kuu tahay. Caafaana allaahu minhaa, Allaha naga salaamo yeele eh, Ilaahay jahannamaha naga salaamo yeele eh. Wuruudka la sheegahayaa jahannamo korkeeda oo la maro weeyaan. Marka qofkii saddex ilmood ay u dhintaan naari taaban mayso ilaa inuu naartii kor maro mooyaane, oo kormarkaasna Ilaahay baa ku dhaartayoo Rabbiba markaa dhaartiisii ku xalaalaynaya oo ku fulinaya. Dhaartii baa lagu xalaalaynayaa oo lagu fulinayaa, sida Alla u dhaartay baa lagu fulinaya. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canhu qaala jaa'at imra'atu ila rasuuli illahi sal alayh wasalam, qof dumar ah nebiga u timid, faqaala: ya rasuula Allah, dahaba arijaalu, raggaagii waxay la tageen, raggii waxay la tageen, bixadiidika, sheekadaada, xadiidkii nebiga rag baa qaatay bay tiri. Rag unbaad u sheekeen oo wacdin ood waaninaysaa, wax u akhriyaysaa. Hee fajcal lanaa, rasuulka Ilaahu noo yeel, min nafsika, naftaada, yowman, maalin naftaada naga sii, meelaan kaa soo gaarna waan weynay, rag unbaa kugu hareeraysane, maalin naftaada naga sii. Marka dumarkii saxaabiyaadka ahaa saasay cilmiga iyo diinta u doonayeen, u raadinayeen. Maantana gabdhihii muslimaadka ahaa ayagoo hadalkii Ilaahay iyo hadalkii rasuulka maqlahayo oo guryahooda ugu tegahayo qaarkood yaa laga yaabaa wax danna inaysan haynin, oo qaarkood mobeella ku mashquulsanyin lagu imtixaamay, qaarkood dan la'aan, qaarkood xan iyo xin iyo xun ay meel la fadhiyaan. Marka waa in ay ka digtoonaadaan arrinkaa asaga oo kitaabada iyo duruusta diinta ee socota dumarku ay ka faa'iidaystaan. Haddaa xataadan fahmaynin oo kitaabkii sidiisii aad ugu soo celi karaynin, dhegtaadaad ku maalaysa. Cilmi dhagood baa la yidhaahdaa cilmigaas, waa kan culumtaba lagu soo qaaday, cilmi dhagoodkaasaa lagu soo qaaday. Nebigu ma kitaabuu akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam? Xadiidkuu sheegaa waa la dhegaysan jiray, saasuu ah. Markaa naftaada maalin nooga yeel, na'tiika fiihi, aan maalinkaa dhexdiisa kuu nimaanno, tucallimunaa, aadna barayso, mimaa callamaka Allah, wixii Alla ku baray wax ka mid ah. Qaala wuxuu uhi: ijtamacnaa yowma kada wa kada, maalinka sidaa iyo sidaasa meel isugu taga. Faijtamacna, meeshii bay isugu tageen. Faataahunna nabiyu sala allahu calayh waslm, nabigii baa u yimid, facallamahunna mima callamahu Allah, Wixii Ilaahay baray wax ka miduhu baray. Uma qaala, nebigaa yidhi: maa minkum idinka mid ma ahan, min imra'atin, imra'atun haweene idinka mid ma ahan, qof dumarih idinka mid ma ahanoo tuqadimu hormarinaysa alaaatan min alwaladi hormarinaysa oo ay ka dhimanayaan oo ka sii hormarayaan, iyadaa dilaysa maaha, ilaa kaanuu lahaa waxay u ahaadaan xijaaban min annaari bay u ahaadaan. Haddii qof idinka mid yihi saddex carruurihii u geeriyooto u dhimato, naartay isaga dayrayaan oo naar geli mayso. Waa inay qof muuminada tahay. Fa qaalat imra'atun, haween baa markaa dadkii ka mid aha tidhi, Ummu Sulaym baa la sheegaa inay tahay, Ummu Anas bni Maalik: wathnayni, labana? Qaala rasuulu llaahi: wathnayni. Muttafaqun calayh. Laba hadday u geeriyotona waa saasoo kale wey. Markaa sidaynu sheegnay, ilmuhu inay kaa geeriyoodaan ama kaa dhintaan jeclaysan maysid, laakiin haddii qadarta Ilaahay timaaddo waa loo dulqaadanayaa oo waa loo samrayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa asagii lahaa wiilkiisa Ibraahiim ahaa: wa innaa lifiraaqika maxsuunuuna yaa Ibraahim. Annagu tegidda aad naga tagaysaa waan ka xunnahay oo ka tiraanyansannahay, macnaha ka murugsannahay. Murugada taas maanta saasaan ka wadaa, waan ka murugsannahay. Ee nebigu kuma farxin calayhi salaatu wasalaam. Abiicina ma ahan qofka ilmihiisii oo dhintay inuu ku farxo, abiici maaha marka, laakiin wuu dul qaadanayaa, wuu samrayaa, Ilaahay buu u samrayaa subxaanahu wa tacaala. Naftiisuu xajinaya, hadal xun oo Ilaahay cadhogeliya iyo ficil midna ma samaynayo. Qadarta Ilaahayna raalli buu ku noqonaya. Allahuma arzuqnaa min alyaqiini ma tuhawin bihi calayna masaa'ib addunya, ونسأل الله العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.